رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wlaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, wslى allahu calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ammaan iyo mahad oo dhan leh. Allah subxaana wa tacaala ina gaadhsiiyey bishan barakaysan. Wanas'alu rabbana alkariim raba alcarshi alcadiim an yamuna calayna fi hada ashahri alkariim, fi hada ashahri almubaarak, biraxmatihi wa makfiratih. Sidaasi walaalayaal aada maqasheen ama iclaanka aad ku aragteen muxaadaradeenna galabta, biidni illaahi subxaana wa tacaala waxaynu waxoogay kooban ka sheegi doonaa Ramadaanu wa acmaali alquluub, Ramadaan iyo camalada qalbiga qofka muslimkaa uu ka sameeyo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado, xidhiidhka ka dhaxeeya iyo raadka bisha Ramadaan ay ku leedahay qofka muslimka ee cibaadaysanaya acmaasha qalbigiisa, taasoo ay ka farcamayso acmaasha jawaarixda iyo xubnuhu. Qalbigu, sida uu noo sheegay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, waa maxalu nadar illaahi min alcabd, waa halka Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka uu ka eegaayo. Wuxuu uhi rasuulkeenu kamaa fi saxiixi Muslim: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum, ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum, walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay subxaana wa tacaala si aad u eeg tihiin iyo jidhkiina eegi maayo. Taasi waa abuur Ilaahay, addoomuhu kuma kala fadli bataan, ammaanna qofku kuma mutaysto siduu u eeg yahay iyo jidhkiisu sida uu yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu eegayaa quluubtiinna, Ilaahay wuxuu eegayaa acmaashiina, ta qalbiga laga sameeyo iyo ta xubnuhu ay sameeyaan oo farac ka ah acmaasha addoonku qalbiga uu ka sameeyo. Acmaalu lquluub, walaalayaal, ahamiyadeedu waxa ay ka farac tahay ahamiyat lqalb, qalbigu qofka bani aadamkaa halka uu ka taagan yahay. Qalbiga qofka bani aadamka ahi waa meliku acdaa'ihi wa amiiruha, waa boqorka xubnaha iyo amiirka u taliya. Xubnaha qofka bani aadamka ahi mar walba waxa ay sameeyaan wixii amara qalbiga ka soo fula, kuwaasi ayay u hoggaansamaan oo ay fuliyaan. Qalbigu hadduu yahay qalbi iimaan iyo khayr, alla weyneyn iyo alla jacayl oo camiray, xubnuhuna waxay noqonayaan mid kuwa sameeya camal wanaagsan oo Ilaahay uu jecel yahay, raallina Rabbi subxaana wa tacaala uu ka yihi. Qalbigu hadduu yahay mid xumaan iyo shar uu ka buuxana, xubnaha taas ayuunbaa ka muuqanaysa. Wuxu uhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kuluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalb. Qofka bani aadamkaa jidhkiisa waxaa ka mida waslad oo wax hal mar afka la geliyo, macnaheedu way yar tahay, laakiin raadkeedu aad iyo aad buu u wen yahay. Haddii ay hagaagto, jidhka kaloo dhami wuu hagaagayaa. Qofka wax allaaliya waxaa ka soo baxaya wuxuu noqonayaa khayr iyo wanaag. Haddii ay xumaatana, xubnaha kaloo dhami way xumaanayaan. Iyada ayaa amarta, waa qalbiga, ay uhi nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Culamaau lislaam wa atibaa'u lquluub kabni lqayim raximah llah wa gayrihi, aayaadka Qur'aanka ee ka hadlaya qalbiga qofka bani aadamka ah iyo axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam ee baabkaa ku saabsan si dhammaystiran bay u fahmeen. Walihaada waxay yidhaahdeen hadal aad iyo aada u qiimo badan oo qofka muuminka maqlana raad kaga tegaya naftiisa iyo qalbigiisaba. Ibnulqayim raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: waman ta'amala ashariicata fi masaadiriha wamawaaridiha calima irtibaata acmaali aljawaarix biacmaali alquluub. Qofka u fiirsada shareecada masaadirteeda ilaah ay ka soo maaxdo, alkitaab wasunna, mawaariddeeda, wuxuu si dhaba u ogaanayaa Acmaasha qofka bani aadamka ee xubnahan muuqdo uu ka samaynayo iyo acmaasha qalbigu siday isugu xidhan yihiin. Wa annahaa laa tanfacu biduuniha, iyo acmaasha xubnuhu inaanay nafci yeelanahayn, acmaal qalbi oo u hoosaysa oo ay ku dul dhisantao faracay ka tahay haddaanay jirin. Wa ana acmaala alquluubi afradu cala alcabdi min acmaali aljawaarix. Acmaasha qalbiga laga sameeyo tusaalayaal baynu insha Allah ka sheegi doonaa, iyadaa ka faralsan, faralnimadeedu ay ka adagtay, ka weyn tahay faralnimada acmaashan xubnaha dadku ay ka sameeyaan. Dabeetana wuxuu sheegay arrin aada iyo aada u layaab badan, arrinkaasoo laa yatanabbahu lahu ila man ta'ammala fi lqur'aani walaxaadiid, arrinkaasoonu ku baraarugahayn qofka u fiirsada qur-aanka iyo xadiidka mooyaane. Wuxuu sheegay Ibnulqayim raximahullah muuminiinta iyo munaafiqiintu waxa ay ku kala baxeen, ay ku kala soocmeen inaanay ahayn acmaashan muuqata, taa waabay wadaagaan, bal waxaa laga yaabaa munaafiqu qof muumina inuu ka badsado. Waxa ay ku kala baxeen waa acmaalu lquluub. Qaala raximahu llah: wahal yumayizu lmu'mina can almunaafiqi ila bima qaama fii qalbi kuli waaxidin minhuma min alacmaal. Muuminka iyo munaafiqa wax kaloo kala soocay ma jiro, waxa qalbigooda ku jira ayaa kala soocay, alatii mayazat baynahuma. Wahal yumkinu axada addukhuulu fi lislaam ila bicamali qalbihi qabla jawaarixihi? Miyay suurtagal u tahay qof inuu diinta islaamka soo galo ilaa inuu camalka qalbiga ku soo galo mooyaane? Oo qofku islaamka wuxuu ku soo galaa waa camalulqalb. Laa ilaaha ila Allah hadduu afka kaga dhawaaqo oo yidhaahdo waan ku islaamaya, iyadoo qalbigiisa aan ku jirin, waa munaafiq. Yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim, yaquuluuna aamana, iyagoon muuminiin aan ahayn. Waa waxa qofku uu muslim ku noqonayaba acmaalu ljawaarix. Wa cubuudiyatu acmaalu lquluub, wa cubuudiyatu alqalbi acdam min cubuudiyati aljawaarix. Qofku inuu Ilaahay ku caabudo subxaana wa tacaala acmaasha qalbigiisa ayaa ka weyn oo ka asalsan cibaadada Ilaahay uu ku caabudo xubnihiisa iyo jawaarixdiisa. Wa akharu wa adwam, iyadaa ka badan acmaasha wanaagsan ee addoonka muuminka qalbiga uu ka sameeyaa, ta xubnaha iyadaa ka badan, iyadaa ka daa'imsan. Fahiya waajibatun fii kulli waqtin. Acmaalu lquluub waajib bay addoonka ku tahay saacad kaste, wakti kaste, daqiiqad kaste, ilbiriqsi kaste. Acmaalu jawaarixna waynu ognahay, waa cibaadaad wakhtiyo gooniyala, gaar ahaan kuwa waajibaadka ah. Taasi waxay muujinaysaa, walaalayaal, acmaalu lquluub ahamiyada ay leedahay iyo iyadu inay tahay ta asalka ah ee ay tahay qofka muuminka ahi inuu xil weyn iska saaro hagaajinteeda, qurxinteeda iyo badinteedaba. Ahlulcilmigu maray ka warrameen dadka marka la eego acmaalu lquluub iyo acmaalu ljawaarix, waxay dhahan dadku labay u qaybsamaan. Min annaasi man yahtamu biacmaali aljawaarix walaa yahtamu biacmaali alquluub. Dadka waxaa ka mida kuwa xil weyn iska saara acmaasha xubnaha laga sameeyo, taasay aada ugu dadaalaan. Mar haddii acmaashaasi ay ku dadaalayaan, munaafiqiinna aanay ahayna muuminiin ay yihiin, asalkii acmaasha quluubtuna waa joogaa, laakiin acmaalu lquluub inay xoojiyaan oo iyada ay kobciyaan oo ay badiyaan xil isagama saaraan siday xil weyn isaga saaraan acmaalujawaarix ee ku dadaalkeeda. Wa min annaas man yahtamu biacmaali alquluub. Dadka waxaa ka mida kuwa xil weyn iska saara acmaalu lquluub, laakiin maca dalika yudayicuuna kaiira min altaacaat. Haddana waxay dayacaan in fara badan oo ka mid ah waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala lagu adeeco, Rabbi lagu caabudo ee Rabbi loogu dhowaado. Qeybta saddexaada dadku waa man yahtamuuna biacmaali alquluubi waljawaarix, waa kuwa xil iska saaraya acmaasha qalbiga iyo acmaasha xubnaha labadaba, walaakin ihtimaamuhum biacmaali alquluubi acdamu wa akhar. Xilka ay iska saarayaan acmaasha qalbiga ayaa fara badan oo weyn, waa iyada ayaa asalkiia. Acmaalu jawaarix inay hagaagtaana hagaagga camalka qalbiga ayay ku xidhan tahay.
Ibnul Qayyim raximah llahu tacaala mar kale wuxuu tusaalayaal ka bixiyey acmaasha qalbiga ee wanaaggeeda iyo ahamiyaddeeda uu inoo sheegay. Qaala wa camalu lqalbi kalmaxabati lahu. Camalka qalbiga maxaa ka mida? Jacaylka Ilaahay la jeclaado. Hada min acmaali alquluub. Jacaylka la jeclaado nebiga calayhi salaatu wasalaam, maxabatu linsaani lidiinihi wa litaacati rabbih, jacaylka addoonku uu jeclaado diinta Rabbi subxaana wa tacaala iyo Ilahay inuu addeeco, watawakulu calayhi. Waxaa ka mida acmaalu lquluub Ilahay in la tala saarto, kalmaxabati lahu watawakuli calayh waalinaabati ilayhi, iyo qalbiga addoonku inuu noqdo mid Ilaahay u noqonayo subxaana wa tacaala oo Ilaahay u khuduucsan oo u khushuucsan mar walba. Waalkhawfi minhu, acmaal quluub waxaa ka mida baqaha addoonku Ilahay uu ka baqo, waalrajaa'i lahu, iyo rajada uu rajeeyo Ilaahay fadligiisa iyo naciimkiisa iyo raalli ahaanshihiisa, wa ikhlaasi ddiini lahu. Acmaalu lquluub waxaa ka mid ah oo la odhan karo waa ahamuha wa asluhaa ikhlaaska, in acmaashiisoo dham Ilaahay daraaddii ay noqoto, waalsabri calaa awaamirihi wa can nawaahihi. Acmaasha qalbiga waxaa ka mid ah addoonku inuu ku sabro wuxuu Ilaahay faray samayntiisa, inuu ka sabro waxa Ilaahay uu diiday, wa calaa aqdaarihi waalridaa bihi wa canhu. Acmaal quluub waxaa ka mida sabirka addoonku uu u sabro qadarada Ilaahaye wax xanuujiya. Acmaal quluub waxaa ka mid ah addoonku inuu Ilaahay raalli ku noqdo, an yardaa billahi rabban wa ilaahan wa macbuuda wa canhu, Ilaahay raalli inuu ka noqdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala xukumkiisa iyo abaalmarintiisaba raalli uu ku noqdo, waalmuwaalaati fiihi waalmucaadaati fiih. Acmaasha qalbiga waxaa ka mida ee muhimka ah addoonku inuu noqdo cidda uu jeclaanayo, cidduu xidhiidhinayo, cidduu xigtaysanayo, cidduu siinayo, cidduu soo dhowaynayo, Ilaahay daraaddii miduu yeelaya arrinkaa, cidduu colaadinayana Ilaahay daraaddii miduu colaadinaya inuu noqdo. Waadulli lahu waalkhuduuci waalikhbaati ilayhi. Acmaal quluub waxaa ka mid ah addoonku Ilahay inuu u dulloobo, Ilaahay hayin inuu noqdo, Rabbi subxaana wa tacaala inuu khushuuco qalbigiisu, waatumaaniinati bihi wagayri dalika. Acmaalu lquluub waxaa ka mid ah addoonku inuu Ilaahay ku xasilo, an yatma'ina billah, inuu Ilaahay ku xasilo subxaana wa tacaala, wayahiqa billah, wayactamida cala Allah, wayufawida umuurahu ila Allah, wagayri dalika min acmaali alquluub alatii farduhaa afradu min acmaali aljawaarix. Acmaalu lquluubta uu tusaalayaasha ka bixiyey Ibnulqayim wuxuu leeyihi waxay u qaybsantaa faral iyo sunne. Teeda faralkahay waa ka faralsan tahay acmaasha xubnaha ee faralka ah. Wa mustaxibuhaa axabu ila Allahi min mustaxabiha, wa mustaxabuhaa axabu ila Allahi min mustaxabiha. Acmaalu lquluub oo teeda sunnaha ah Ilaahay uu ka jecel yahay ta sunnaha ee acmaalu ljawaarix ka mid ah. Wa camalu ljawaarixi biduuniha ima cadiimu lmanfaca aw qaliilu lmanfaca. Camalka addoonku xubnaha uu ka samaynaya haddii acmaalu ljawaarix aanay acmaalu lquluub aanay la socon, ama waa bilaa manfacaba ama manfacadiisu aad iyo aad ba u yar tahay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay wuxuu ku dhaleeceeyey munaafiqiinta inay quluubtoodu tahay mid ka madran acmaalu lquluub. Muuminiintana Ilaahay wuxuu ku ammaanay in quluubtoodu ay ku sifowday qabashada acmaashaasi la sheegay iyo kuwo kaleba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uhi maruu ka warramayay muuminiinta: inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum. Muuminiinta iimaankoodu dhammayska tirayo waayo waa kuwa sifadooda koobaad ay tahay camalka acmaasha qalbiga ka mida, waa alwajal, alkhawfu min Allah subxaana wa tacaala, quluubtooda Ilaahay ka baqata. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah. Ilaahay wuxuu ku ammaanay camalulqalbi kale oo ah qalbigoodu inuu jecel yahay oo uu quutuu ku xasilo, la-aantiina aanu degin dikriga Ilaahay. Alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub. Mar kale Ilaahay wuxuu muujiyey addoonka Ilaahay acmaasha qalbiga inuu waafajiyaa inay tahay nicmo aada iyo aada u weyn, oo Rabbi addoomaha acmaalu lquluub uu waafajiyey waa ugu mana sheegtay. Huwa aladii anzala sakiinata fii quluubi almu'miniin liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim.
Ilaahay waa ka sakiinada, waa xasiloonida, waa tumaaniinada qofku uu ku xasilo Ilaahay subxaana wa tacaala, cibaadada uu ku xasilo, dikriga Ilaahay uu ku xasilo, Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarintiisa uu ku xasilo. Ilaahay baa dadka muuminiinta quluubta u geliyey. Wuxuu Ilaahay addoomihiisa ugu mano sheegtay waa wax aad iyo aada u weyn. Addoonku haddii uu qalbigu u hagaago oo acmaalu lquluub qalbigiisa ay gasho, faqad araada allahu bihi khayran, waa addoon Ilaahay khayr uu la doonay. Haddii taa laga waayana waa addoon Ilaahay subxaana wa tacaala uu hoojiyey. Moxamed Ibnu Siiriin wuxu uhi raximah llah: ida araada allahu tacaala bicabdin khayran jacala lahu waacidan min qalbihi ya'muru wayanhaah. Rawahu Abu Nucaym fi lxilya. Ilaahay addoonkiisa haddii uu khayr la doono, qalbigiisu Ilaahay ka dhigaa mid addoonka waaniya. Qalbigaagu hadduu ku waaniyo, cid kaloo ku waanisa uma baahnid. Qalbigaagu hadduu wanaagga ku farayo, xumaantana kaa reebayo, wanaagga uu ku farxayuu kugu dhiiri gelinayo, xumaanta uu ka xumaanayo oo uu kugu canaananayo, taasi waxay calaamad u tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala khayr uu kula doonay. Ramadaan, walaalayaal, waa bishan aynu ku jirree. Qofka muuminka ah ee sida ay tahay u sooma, khayrkiiyo wanaaggana qaabile ee ku dadaala, acmaashiisa qalbiga raad aad iyo aada u weyn bay ku yeelanaysaa. Waxaana Ramadaan iyo axkaamteeda aada uga dhex muuqda arrimo fara badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay ama Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoogu ishaaray inay acmaasha qalbiga ee wanaagsan qofka muuminkaa qalbigiisa ay ku kobcinayso oo ay ku korinayso. Acmaalulquluub aad bay u tiro badan yihiin, waxaynu soo koobi karna maaha. Afar ama shan ayaan biidni illaahi subxaana wa tacaala wakhtigan kooban aan inaga xusuusin doonaa oo aan is idhi Ramadaan iyo soomka iyo cibaadaadka la samaynayo xidhiidh weyn bay la leeyihin. Ka koowaad waa alikhlaas, wa huwa ajalu acmaali alquluub. Ikhlaasku acmaasha qalbiga laga sameeyo waa ka u weyn, waana ka u waajibsan, waayo waa wuxuu Ilaahay bani aadamkaba u abuuray iyo jinka iyo insiga labadaba. Waxaa loo abuuray lilikhlaas, inay cibaado sameeyaan Ilaahay ay ku gaar yeelayaan Ilaahay daraaddiiya subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waxaa addoomaha uu amray gebigiisaba wuxuu ku soo ururiyey cibaada yukhlisuuna fiiha lirabbi alcaalamiin, cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku gooni yeelayaan. Wamaa umiruu ila liyacbuduu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Ilaahayna wuxuu tilmaamay addoonku inuu noqdo mid mukhlisa, Ilaahay caabudaaya, cibaadadaasina ay tahay miduu Ilaahay subxaana wa tacaala u barax tirayo, uu ku gaar yeelayo, inay arrintaasi tahay diin wanaagga addoonka. Waman axsanu diina miman aslama wajhahu lilahi wahuwa muxsin. Qofka mukhliskaabaa qof diin wanaagsana. Qofku haddaanu mukhlis ahayn, diintii wanaagsanayd ma hayo. Qofka waxaa u diin wanaagsan qofka u ikhlaas badan. Wuxuu uhi Ibnu Taymiya raximah llah, isagoo ka warramaya ikhlaaska iyo raadka weyna uu ku leeyahay qofka bani aadamka noloshiisa: wannawcu alwaaxidu min alcamali qad yafcaluhu alinsaanu calaa wajhin yakmulu fiihi ikhlaasu wa cubuudiyatuhu lilah, fayakfir allahu bihi kabaa'ir adunuub. Dadku waxyaabaha ay ku kala tageen waa acmaalu lquluub oo ikhlaasku u horeeyo. Waxaa laga yaabaa camalu jawaarix inay ka siman yihiin addoomuhu, nooc qura oo camala ayaa qof baa samaynaya, laakiin qofkaasi qaabku u sameeyey waxa ay tahay ikhlaas dhammaystiran buu ku sameeyey, iyo isagoo si dhaba addoonnimo Ilaahay ugu muujiyey. Ilaahay wuxuu ugu dhaafayaa buu uhi dembiye waaweyn bisababi ma qaama fii qalbihi min alikhlaas wa taxqiiqi alcubuudiyati lilahi subxana wa tacaala. Qof kalaa camalkaa laftiisa samaynaya, markaasaa iska daa in loogu dhaafo kabaa'ir dunuube, sakhaa'ir dunuub baan loogu dhaafahayn. Halka ay ku kala tegeenna waa ikhlaaska iyo taxqiiqu alcubuudiya. Bacdu saalixiin baa ikhlaaska la weydiiyey, bal ikhlaaska hortii waxaa la weydiiyey addoonku muxuu ku badbaadaya adduun iyo aakhiraba? Faqaala: alkhalaasu fi likhlaas, badbaado ikhlaas bay ku jirta. Faidaa akhlasa takhallasa.
Qofku haddii ikhlaas laga helo, markaasuu dhibaato iyo shar oo dhan ka takhallusaya. Faqiila fiima calaamatu likhlaas? Ikhlaaska maxaa calaamad u ah? Qaala ida lam yakun fii camalika suxbatu lmakhluuqiin walaa makhaafatu damihim fa anta mukhlisun in sha Allah. Camalkaaguna adigu eeg, camalkaaga cibaadadee Ilaahay loogu dhowaado ee sahay aakhiro laga dhigto iyo makhluuqaadka cilaaqada ka dhexaysa waa maxay? Haddii camalkaagaasi makhluuqaadka uu cilaaqo iyo xidhiidh la leeyahay, oo iyaga markaad aragto aad kordhinayso, iyaga markaad ka qarsoontana aad daynayso ama aad dhimayso, iyaga markaad aragto aad qurxinayso ood wanaajinayso, aad dheeraynayso, aad hagaajinayso, iyaga markaaad ka qarsoon tahayna sidaasi aanad ahayn, taasi waxay calaamad u tahay calaa cadami alikhlaas. Haddii mulaaxadatu lmakhluuqiin, daymoodka makhluuqaadka iyo joogista meeshaad camalka wanaagsan ku samaynaysa ay joogaan, aanay raad ku yeelanahayn camalkaaga saalixa ah, taasi waxay calaamad u tahay inaad tahay mukhlis. Camalka saalixa marka aad samaynayso, haddii aanad makhluuqaadka ka baqanahayn ee rajaau alkhaaliq waalkhawfu minhu, rajaad Allaha khaaliqa fadligiisa rajaynayso iyo baqa cadhadiisa iyo ciqaabkiisa aad ka baqanaysa ay kuu kalifayso, mukhlis baa tahay. Haddaad iyaga ka baqayso daraaddood camalka aad u samaynayso, ama iyaga baqahaad ka baqayso awgii aad uga tegayso camalkii adigoon mukrahayn oon khasbanayn, taasi waxay calaamad u tahay inaanad mukhlis ahayn. Ramadaan waxaa aada uga muuqda ikhlaas. Maxaa qofka ku kalifaya inuu sameeyo cibaado sira oo qarsoon oo ay suurtagal u tahay an yatasanaca lilcibaad, inuu addoomaha isu qurxiyo oo uu isu muujiyo inuu yahay mid cibaadadaas samaynaya haddana aan samaynahayn? Oo qofka waxaa u suurtowda maalinta Ramadaan inuu cuno oo uu cabbo oo waxa soomka jebiyo o dhan uu sameeyo, haddana dadka ugu muuqdo inuu yahay mid sooman, iyadoo ay xaqiiqadu saa tahay. Maxaa ku kalifaya inuu si dhaba uga tago waxa laga mamnuucay maalinka Ramadaan, marka ay makhluuqaadku arkayaan iyo marka uu ka qarsoon yahayba? Yaxmilu calaa dalika umuur, taa arrimaha ku kalifaaya. Arrimaha taa ku kalifaaya waxaa kow ka ah alikhlaasu lilahi subxaana wa tacaala, ikhlaaska iyo inuu arrinkani cibaado ka yahay, Ilaahay uu ugu dhowaanayo subxaana wa tacaala oo qura Rabbi subxaana wa tacaala uu wax kaga doonaayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala xaqiiqada soomka ayuu inoo sheegay kama fi lxadiidi alqudsi. Xaqiiqada soomka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu sheegaya wuxuu tilmaamay inay ka kooban tahay laba arrimood. Alamru alawal waa alikhlaas, alamru athaani waa tarku lmufatiraat wa mufsidaati asawm. Waa qofku inuu ka tago waxyaabaha soomka buriya ee qofka soome loo diiday laga mamnuucay, Ilaahay daraaddiina uga tago. Labadaasi arrimood baa soom laysku idhaahdaa. Labadaa qofka laga helo ayaa saa'ima oo soomkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala agtii wax kaga helaya. Haddii labadaa midkood uu maqan yahay qofku saa'im maaha. Weliba ikhlaaska ayaa weyn, oo waxaa dhici karta qofka soomani isagoo wax cunay ama wax cabbay haddana soomkiisi inuu sii jiro. Waa haddii ila uu u geeyo, idaa nasiya fa akala aw shariba laa yafsudu sawmuhu. Hadduu is-ilaabo waxuu cuno ama wuxuu cabbo, soomkiisi buri maayo. Laakin idaa dayaca alikhlaas khalaas fasada sawmuhu. Haddii ikhlaaskii la waayo soomkiisa wuu buraya. Oo haddii soomkiisa uu riyaa galo ama mulaaxadatu lmakhluuqiin, waa cibaado isku xidhan maalin qura soomkeedu ma kala hadhi karto, ama way wada ansaxaysa ama way wada buraysa haddii ikhlaaskii loo wada buraysa. Marka labada rukun ee soomku uu ka kooban yahay ikhlaaska ayaa weyn. Waa ka yidhi Ilaahay subxana wa tacala isagoo xaqiiqada inoo sheegaaye, yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Waxa uu ka tegayaa raashinkii, cabbitaankii, shahwadii. Limaada yatruk? Muxuu uga tegayaa?
Intaaba isagoo ka tegay waxaa dhici karta inaanu saa'im noqon, ajarna aanu ka helin. Wuxuu uga tegayaa buu uhi Ilaahay liajli, daraaddii buu uga tegaya. Ta soomku uu soom ku noqdayna waa taa alimsaaku can almufatiraat, waxyaabaha soomka buriya deynta qofku uu daayo waxay soom ku noqotay waa taas. Ikhlaaskaasi ayay soom ku noqotay inuu liajli illaahi uga tegay. Intaaba hadduu qofku ka tago oo lilaahi aanay ka ahayn, Ilaahay aanu ugu cibaadaysanayn, Rabbi aanu ku weynaynahayn, Ilaahay aanu ugu dhowaynahayn, laa yakunu dalika sawma. Arrintaasi waxay nagu baraarujinaysaa walaalayaal, tunabihunaa cala alikhlaas wa an natacallama alikhlaasa min shahri Ramadaan. Bisha Ramadaan in ikhlaas ka baranno oo ikhlaaska nafteenna aynu ku laylino, oo sida soomka iyo cibaadaadka kaleba muslimiinta badankoodu ay samaynayaan, wahum mukhlisuuna fi hada shahr, iyagoo Ilaahay raxmaddiisa ku rajaynaya fadligiisa iyo naciimkiisa. Addoonku waa inuu ikhlaas ka barto oo acmaashiisa oo dhami bacda Ramadaan ay noqoto khaalisa liwajhi illaahi subxana wa tacaala, Ilaahay daraaddii mid uu samaynayo. Ikhlaaska waxyaabaha lagu helo waxaa ka mida macrifatu cadamati illaahi subxaana wa tacaala, addoonku Ilaahay weynidiisa inuu garto. Faman carafa cadamata Allahi akhlasa lahu alcamal. Qofka weynida Ilaahay gartaa, Ilaahay camalka waa u khaalis yeelaya, waa u gooni yeelaya. Qofkan camalkii Ilaahay ahayd in daraaddii loo sameeyo makhluuq daraaddii u samaynaya, qofkaasi garashadiisa iyo aqoonta Ilaahay uu leeyahay baan dhammaystirnayn. Wailaa low carafa cadamat Allah lama ashraka alcadiima maca makhluuqin daciifin caajis. Allaha cadiimkaa uma shariik yeelanoo wax kama dhaxaysiiyeen makhluuq daciifa oo taag daran. Ikhlaaska waxyaabaha lagu helo waxaa ka mid ah addoonku inuu aqoonsado fadlu likhlaas fi dunya waalaakhira, fadliga ikhlaaska lagu helaayo iyo darajada lagu gaadho adduun iyo aakhiraba. Addoonku inuu garto ikhlaaska waxa ka soo horjeeda oo shirkiga ah, kiisa weyn iyo kiisa yarba halista uu leeyahay. Waxaana ku filan qowlu llahi tacaala: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ikhlaaska waxyaabaha lagu helo Ilaahay qur-aanka ku tilmaamay waxaa ka mid a musaaxabatu ahli likhlaas wa mujaalasatu lmuwaxidiin. Addoonku inuu la rafiiquu la saaxiibo lana fadhi noqdo addoomaha Ilaahay mukhlisiinta ah. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo la hadlaya nabigeenni Moxamed, waana amar dhammaanteen inagu wajahan, wuxuu yihi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhah. Waxaad naftaada ku sabirsiisa oo aad ku xidhaa inaad la saaxiibto, inaad la joogto, inaad la rafiiqdo ayo kuwa la sifaad ka soo socda. Waa kuwa Ilaahay caabudaaya gelin hor iyo gelin dambe. Awqaaddoodu kama madhna cibaado Ilaahay, faral iyo sunne, wakhti walba cibaaday ku jiraan noocay tahayba. Cibaadada waxaa ka sii weyn annahum mukhlisuuna fiiha yuriiduuna wajhah, Ilaahay daraaddii bay cibaadada u samaynayaan. Falinsaanu idaa saaxaba haulaa wa jaalasa haulaa laa shaka anahum yu'ahiruuna fiihi alikhlaas. Insaanku hadduu kuwaa la fadhiisto, uu la saaxiibo, uu la rafiiqo, shaki kuma jiro inuu ikhlaaska ka baranayo. Waxaa ikhlaaska laga bartaa sidaasoo kale qiraa'atu siyari wa taraajimi almukhlisiin, in la akhriyo taariikhda iyo siirada dadkii mukhlisiinta ahaa. Fahada huwa alimaamu Shaafici raximah llah yaquul: wadidtu ana hada alcilma tucullima minii walaa yunsaba ilayhi minhu shay. Waxaan jeclaan lahaa cilmigan in layga barto oo xaraf ka midana aniga aan laysoo tiirin, oo aan la odhan Shaafici baanu ka baranay, Shaafici baa noo sheegay, Shaafici baanu ka faaidaysanay. Laa yaquulu dalika ilaa mukhlis. Qofka aan mukhliska ahayni dadka wax allaale iyo waxa uu dhigo waxa uu jecel yahay inay usoo nisbeeyaan oo yidhahdaan kitaabka hebel baa noo dhigay, masalada hebel baanu ka faa'iidaysanay. Yuxibu dalika min qalbihi liqilati alikhlaasi fiih.
Haddii kitaab uu qoro uu arko mas'alo kitaabkaa laga qaato oo laga faa'iidaystay, waxaa laga yaabaa inuu ku ashkateeyo qofkii ka faa'iidaystay, walow kaana mukhlisan, kitaabka Ilaahay daraaddii u qoray oo damac adduunye aanu ka lahayn iyo in isaga lagu ammaano oo sarrayn uu ku helo khalqiga dhexdooda, sidaasi muu yeeleen. A'immadu cibaadaadkooda aada u qarin jireen. Haddaad taraajimtooda iyo taariikhdooda akhrido, kitaabu Xilyati Alawliyaa liAbi Nucaym iyo Siyaru Aclaami Nubala lilimaami Dahabi raximah llah, taariikhaha a'immada iyo culimadae ku yaalla haddaad akhrido, wallaahi tara alcajaba alcujaab fii baabi alikhlaas. Arrin laga yaabo baad ku arkaysaa baabka ikhlaaska, say cibaadaadkooda u qarin jireen. Rag baa kaanuu yabkuuna 20 sana min khashyati illaahi subxaana wa tacaala, 20 sannadood bay Ilaahay daraaddii u ooyayeen. Walam taclam dalika zawjatuhu fadlan can gayriha. Xaaskiisii may ogaan arrinkaas siduu u qarinaayey, iska dhaaf cid kale inay ogaatee, waa tii firaashka kula jiiftay. Xaggaasuu uga jeesanaya markay qabato oohin baqa Ilaahay uu ka baqaayo awgii uu ooyayo. Qaarkood markay oohini qabato waxay iska dhigi jireen sidii wax qufacay oo kale ama hindhisay oo kale, waxayna odhan jireen ma ashadda zukaam, alla duriga iyo caburku daranaa bay odhan jireen. Waa si aan loo ogaan bukaa'ahum likhashyati illahi subxana wa tacaala. Qaarkood salaatuleyl bay habeenkii tukan jireen, firaashna waa isdhinac dhigi jireen. Firaashka maxay isu dhinac dhigayaan? Halka ay ku tukanayaan hadduu qof ugu soo galo salaada sunnaha intuu ka baxu firaashka ku jiifsanaya. Limaada yafcalu dalika? Waa si aan loo ogaan inuu salaatuleyl habeenkii tukado, oo qofka u soo galaa u qaata inuu ahaa nin iska hurday. Laa yuriiduuna idhaara acmaalihim. Ya Cabdallah, wallahi laa yaktamilu laka alikhlaas xataa taktuma xasanaataka kama taktumu sayi'aatik. Ikhlaasku kuuma dhammaystirmaya addoonka Ilaahayow ilaa aad qariso wanaagyadaada sida aad u qariso xumaanahaaga iyo si ka daranba. Dhammaanteen xumaanaheenna waynu qarinaa, qof waliba xumaantiisa wuu qariyaa, in la ogaadana ma ogola, ciddii sheegtana waad fadeexadaysa buu odhanaya, isaguna dadka ugama sheekeeyo. Qofka mukhliskaahi waa ka xasanaadkiisa qarinaaya siduu u qariyo sayi'aadkiisa iyo xumaanihiisa ama si ka daranba. Acmaalu lquluub oo bisha Ramadaan aynu ka baranayno ama ay tahay inaynu ka faa'iidaysanno, waxaa ka mida muraaqabat llahi subxaana wa tacaala. Muraaqaba waxay macnaheedu wa an taclama wa tashcura ana Allaha subxaanahu wa tacaala macak fii kulli zamaanin wa makaan. Waa inaad og tahay oo aad dareensan tahay oo aad xusuusan tahay weliba oonad ilowsanayn inuu Ilaahay macaaga yahay, bicilmihi oo Ilaahay uu ku og yahay, wa bibasarihi oo Ilaahay uu ku arkayo, wa bisamcihi oo Ilaahay uu ku maqlaayo, wakhti kasta oo ku soo mara iyo meel kastoo aad joogto. Meel aad ku qarsoon tahay khalqiga aad kaga qarsoon tahay, iyo meel aad muuqato khalqiga laftooduba ay ku arkayaan ay kugu og yihiin. Meel aad Ilaahay kaga qarsoomi kartaa haba yaraatee inaanay jirin, iyo waxaad Ilaahay ka qarsan kartaa waa inaad ogaato. Arrinta noocaasi qofka Qur'aanka Kariimkaa u fiirsadaa, sida uu yidhi alimaamu almufasir Ashinqiiti raximah llah, wuxuu arkayaa inay tahay arrinta u weyn ee Ilaahay addoomihiisa uu ku waaniyey, sheegista Ilaahay u sheegaya addoomaha inuu macahum yahay, caliimun bihim inuu yahay, khabiirun bihim inuu yahay, xoggaal inuu yahay Ilahay subxana wa tacaala, samiicun biaswaatihim inuu yahay, basiirun bijamiici axwaalihim, axwaashoodao dhan inuu arkayo Ilahay inuu yahay. Watawakal cala alcasiizi araxiim aladii yaraaka xiina taquum wa taqalubaka fi saajidiin. Tala saara Allaha casiiska ee raxiimka ah. Waa maxay sifadiisa igu kalifi karta inaan mar walba tala saarto? Aladii yaraaka, waa ka ku arka, xiina taquum lisalaati aw ligayriha, wa taqalubaka fi saajidiin, iyo gadgadoonkaaga dadka tukana dhexdooda aad godgondoomayso. Salaatak daahiraha wa baatinaha Ilaahay subxaana wa tacaala wuu arkaa.
Waclamuu ana allaha yaclamu maa fii anfusikum faxdaruu. Ogaada Ilaahay wuxuu og yahay waxaa quluubtiina ku sugan iyo waxaa nafihiina ku qarsoon, ee khalqigu aanay la socon, aanay ogeyn, eed ka asturteen ee aad ka qarsateen. Arrintaasi waa inay dhaliso Ilahay inaad ka digtoonaataan, oo mar allaale marka aad xumaan u hata heshaan ee aad doontaan inaad ku hadashaan amaba se aad samaysaan, waa inaad xusuusato Allaha khaaliqa ah ee xaalkaaga aanu ka qarsoonayn. Taasina ay kugu dhaliso inaad tallaabooyin dib uga qaaddo macsiyada iyo xumaanta naftaadu ay doonaysay inay samayso. Altaqwa waa alcamalu bi hada addiin, diintan in lagu camal falo oo waajibaadka la sameeyo, muxaramaadkana laga tago. Maxay ka dhalataa? Almuraaqaba. Walihaada u fiirsa Ilaahay siduu isugu xidhay fii awali aayati min suurati nisa: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsi waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kasiira wanisa'a waataquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam ina allaha kana calaykum raqiiba. Limaada nataqi allaha subxana wa tacaala? Liana allaha calayna raqiib. Insaanku ma noqon karo mid taqiya oo Ilaahay diintiisa ku camal fala xataa yuraaqib Allah, ilaa uu ogaado mar walbana uu dareensan uu xusuusan yahay ana allaha fawqahu yaclamuhu wa yasmacuhu wa yaraahu walaa yakhfaa calayhi minhu shay. Wax arrinkiisa ka midiina Ilaahay subxana wa tacaala inaanu ka qarsoonayn. Almuraaqaba, a'immada qaarkood ayaa waxaa la weydiistay waano. Imaamkii Wuhayb lo odhan jiray, nin baa ku uhi iwaani, faqaala ittaqi an yakuuna allahu ahwana naadiriina ilayk. Subxaana Allah, bani aadamku bani aadam bay iska dhowraan, makhluuqaadku makhluuqaad bay iska dhowraan. Waxyaabaha qaarkood ay u sameeyaan uu ku maqlaya ama uu ku arkaya ama uu ku ogya, waxyaabaha qaarkoodna ay uga tagaan makhluuqaasaa ku arkaya ama ku maqlaaya ama ku og. Waxaana laga yaabaa fii nafsi alamri isla markaa inay sameeyaan wixii Ilaahay u diiday, wuxuu Ilaahay ka doonayna inay dayacaan, ay ilowsan yihiin oo khafladay kaga sugan yihiin in Ilaahay subxaana wa tacaala xaalkooda ula socdo. Kaannahum jacaluu llaha ahwana naadiriina ilayhim, sidii oo Ilaahay ay ka dhigeen kuwa eegaya xaalkooda la socda cidda waxa weeyaan u sahlan. Arrinta noocaasina waxay ka warramaysaa oo ay tilmaamaysaa khafla cadiima can illaah, moogeli weyn oo addoonku Ilaahay uu kaga sugan yahay. Waxay tusinaysaa cadamadii iyo weynidii Ilaahay oo addoonkaa qalbigiisa ku yaraatay. Abu Yaziid nin baa ku yihi awsini, faqaala undur ila asamaa. Wuxuu ku uhi bal xagga sare eeg. Atadri man khalaqa haada? Xagga sare maxaad ku aragtaa? Asamaa. Miyaad garanaysaa samadaa cidda abuurtay? Qaala Allah, Ilaahay baa abuuray. Qaala ina man khalaqahaa lamuطalicun calayk xaysu kunta faxdarhu. Allihii samadaa weyn abuuray. Wa cadamatu lmakhluuqi tadullu calaa cadamati alkhaaliq. Weynida makhluuquna waxay tusinaysaa weynida khaaliqa. Wuu ku daalacanayaa, xagga saruu kaa soo eegayaa, arrinkaaga waa la socdaa. Ka digtoonow inaad amarkiisa aada khilaafto. Cabdullaahi ibnu Lfatik ayaa la weydiiyey muraaqabada. Muraaqaba waa maxay? In allaha kaana calaykum raqiiba. Addoonku inuu noqdo mid Ilaahay muraaqabeynaya macnaheedu waa maxay? Wuxuu yidhi haddaad Ilaahay moogan tahay oo aad iskaba ilowsan tahay, muraaqabadu waa inaad u fiirsatood ogaato Ilaahay inuu ku eegaayo. Haddaad doonayso inaad hadasho, muraaqabadu intaanad hadal horta waa inaad xusuusato Ilahay inuu ku maqlaayo. Haddaad doonayso inaad aamusto, waxaad ka aamusaysaba aad ka aamusto, muraaqabadu waa intaanad aamusin inaad ogaato Ilahay inuu ku og yahay. Faqara'a qowla Allahi tacaala inanii macakumaa asmacu wa araa. Shahru Ramadaan walaalayaal, muraaqabadaasayna xusuusinaysaa. Addoonka yaa ilaalinaya, waayo ciidamada loo diray ee la yidhi gaadh ka haya si aanu wax u cunin waxna aanu u cabbin oo aanu u samayn waxyaabaha soomka buriya. Man hum haaulaai aljuyuush washurta? Ciidamada iyo booliskaasi waayo?
Ma jiraan addoonkan cid ilaalinaysaa ma jirto. Horena waa u sheegnay, waxaa u suurtowda wixii loo diido o dhan inuu sameeyo, haddana dadku aanay ogeyn. Maxaa ka celinaaye? Liannahu yuraaqib allaha subxana wa tacaala. Naftiisaa haraadaysa, wuxuu ku hamiyayaa, naftu ugu sheekaynaysaa biyaha qabow cab. Markaasuu xusuusanaya ana allaha amarahu bisawm, ilahay inuu amray inuu soomo, wa xarama calayhi acaama washaraaba washahwata fii nahaari Ramadaan, ilahay inuu ka xaaraantimeeyey cunto iyo cabitaan iyo shahwadba maalinka Ramadaan. Fayatruku dalika lilah. Ilaahay markuu xusuusto subxaana wa tacaala, ilahay daraaddii buu uga tegaya. Ya'khuduhu ljuuc bimajaamici badani, gaajaa qabanayso jidhkiisa meel walba ka taabanaysa. Markaasuu raashinkaa hor yaalla u hunguroonaya addoonku. Markaasuu xusuusanaya ana aladii amarahu bisawm wa awjaba calayhi dalika caalimun bixaalih, mubsirun bihi, saamicun liqowlih. Allihii soomka ku waajibiyey ee faray inuu xaalkiisa og yahay, hadduu cunayo haddii uu iska daayaba, inuu arkaayo waxa uu samaynayo addoonku, hadduu isticmaalo waxaa loo diiday iyo haddii ilaahay daraaddii uga tagaba. Fayatruku dalika lilah, ilaahay daraaddii ayuu uga tegaya, iyadoo haba yaraatee cid ka celinaysa aanay jirin. Walihaada buu ilaahay ka dhigay arrinkaa arrinka u weyn ee addoomaha waanow ah, inay xusuustaan mar walba ilaahay xaalkooda siduu la socdo iyo rabbi subxaana wa tacaala inaanay ka qarsoomi karin. Waqad dakara taariikh unaasan tarakuu macaasiya tamakanuu minha lama tadakaruu muraaqabat allahi subxana wa tacaala. Waxay taariikhdu xustay dad macaasi u suurtoodoo naftoodu ay doonaysay ka tegey. Maxay uga tegeen? Waxay xusuusteen ilahay inuu arkayo subxana wa tacaala. Waxaa ka mida ninkuu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam ee ka mid ahaa saddexdii nin ee godka galay dhagaxuu ku daboolay. Ninkaasi muxuu ilaahay ku bariyey? Camalka saalixu ilaahay ku bariyey muxuu ahaa? Wuxuu ahaa macsiyo u suurto gasho naftiisu marka hore ay doonaysay inuu ka tegey, oo uga tegay khawfan min allah wa muraaqabatan lilahi subxana wa tacaala. Waa gabadh xumaan uu ka doonay oo xumaantii ay u suurto gashay intii aanu bilaabin ay ku tidhi ittaqi allah walaa tafuda alkhaatima ila bixaqi, war ilaahay ka baq. Dakaratu billah, ilahay bay subxana wa tacala xusuusisay. Ilaahay markii uu xusuustay subxaana wa tacaala qalbigiisa ay ku soo dhacday, wa kaana qabla dalika fii gafla can hadihi almuraaqaba, intaa horteed khaflad buu kaga jiray muraaqabada noocaasa. Dareenkii ku jiray iyo baahidii xumaantaasi u haysay iyo doonistii naftiisu ay doonaysay wixiiba way isbedeleen. Cid ka kicisay xumaantaa iyo cid ka hor istaagtay iyadoo aanay jirin ayuu ka tegey. Ilahay bay xusuusay subxaana wa tacaala. Nin kale oo a'immadu kutubta ay ku sheegaan, isaguna gabadh buu xumaan ka doonay, dabeetana isagoo fii xaalati gaflatin can illaah, isagoo ilaahay moogan subxaana wa tacaala, ayuu gabadhii la hadlo. Wuxu uhi laa yaraana ila alkawaakib, xidigaha mooyaane cid kaloo ina arkaysaa ma jirto, waxba ha warwarin. Faqaalat ilmar'a kalima gayarat masaarahu, gabadha waxay ku hadashay hal kelmada oo beddeshay socodkiisii oo dhan iyo doonistiisii iyo iraadadiisii. Qaalat fa ayna mukawkibuhaa, xidiguusoo inama arkaan dayaxa iyo xidigaha iyo waxaasoo dhami, hadday iyagu ina arkayaan, fa ayna khaaliqu lkawaakib, kii abuura xidiguhu me miyaanu ina arkahayn? Laa shaka walaa rayb. Fataraka almacsiya, macsiyadii buu ka tegey marka ilaahay subxana wa tacaala ay xusuusisay. Arrinkaasi waa arrin ay tahay qofka muslimka ay qalbigiisa inuu ku ilaaliyo. Muraaqabaduna qofka muslimkaa laba faa'iiday u leedahay: faa'ida fii ficli alma'muuraat wa faa'ida fii tarki almaxduuraat waalmanhiyaat. Faa'iide ay ugu leedahay samaynta farallada, oo addoonku hadduu ilaahay muraaqabaynayo oo ilaahay subxaana wa tacaala mar walba uu xusuusan yahay xaalkiisa inuu la socdo, waxbaanu kaga qarsoonayn, Laa yatruku cibaadatan lilah, cibaado ka tegi maayo, yastaxyi min Allah. Hadduu qalbigiisa iimaan ku jiro, ilahay buu ka xishoonaya subxana wa tacaala. Wayatasifu bixusni tacabud, waxaa kaloo uu ku sifoobaya cibaado wanaag. Waata nabigeennu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ixsaanka markii la weydiiyey muxuu ku jawaabay? An tacbud allaha kaanaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Hadihi hiya almuraaqaba, waa inaad Ilaahay caabuddo sidaad arkay sidoo kale Ilaahay uu kuu muuqdo. Haddaad darajada hoos uga dhaadhacdo, waa inaad caabuddo adoo og oo xusuusan Ilahay inuu ku arkayo subxana wa tacaala. Salaada markaad gelayso, markaad weysaysanayso, markaad qur-aanka akhriyayso, markaad ducaysanayso, markaad dikriyayso, markaad sadaqad la baxayso, haddii aad naftaada xusuusiso ana Allaha subxaana wa tacaala yaraaka wa yaclamu xaalaka, shaki kuma jira cibaadada inaad wanaajinayso. Cibaado wanaagga waxaa laga qaadaa muraaqabat ullahi subxaana wa tacaala arrimaha ay u horeyso. In qofka cibaadadii isagoo samaynaya haddana cibaadadiisu ay haylhaylan tahay oo xagga hoose qalbiga ay xorshashaf ka tahay ama dusha ay ka fool xumaato oonay si dhammaystiran u waafaqsanayn cibaadadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, maxaa sabab u noqda? Alghaflatu can illahi subxana wa tacaala. Faa'iidada labaad ee muraaqabadu addoonka ay u leedahay, waxay faa'iido ugu leedahay ka tegista waxa loo diiday, oo sidaynu horeba u tilmaannay, addoonka naftiisu markay ku hamido samayn macsiyo, idaa dakaraha billaah wa ana Allaha raqiibun calayha, hadduu Ilaahay xusuusiyo oo u sheego Ilaahay inuu xaalkeeda la socdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax arrinkeeda ka mid aanu ka qarsoomi karin, waayo Ilaahay yaclamu khaa'inata lacyun wamaa tukfi suduur, sifadiisu waa taa. Xumaantaa haddii uu qofku damiir leeyahay, in kaana fii qalbihi shayun min alistixyaai min Allah, qalbigiisa inuu xishood Ilahay uu ka xishoonaya uu ku jiro, macsiyadaasi addoonku waa ka tegaya. Camalka qalbiga faa'iida intaa leeg leh, qofka muslimka ay naftiisa inuu kula dadaalo oo qalbigiisa uu ku kobciyo oo naftiisa uu kula jihaadaa, aad bay muhim ugu tahay noloshiisa adduunyatiisa aakhiraba. Arrinka saddexaad ee acmaasha quluubta ka mid a waa tumaaniinatu lqalbi wa riqatuhu, waa xasilitaanka qalbiga, Ilaahay uu ku xasilo, amarka Ilaahay uu ku xasilo, nahyiga Ilaahay uu ku xasilo, qadarka Ilaahay uu ku xasilo, abaalmarinta Ilaahay iyo Ilaahay wuxuu u dooray uu ku xasilo qalbigu, dikriga Ilaahay uu ku xasilo iyo diinta Ilaahay, oo salaada dhexdeeda uu khushuuco, oo qur'aanka markuu akhriyo macnihiisa u fiirsado, arrinta noocaasi qalbigiisa isbeddel ay ku samayso. Iyo riqatu lqalb, qalbi jilayca. Qalbi jilaycuna waa laba nooc: qalbi jilayc khilqiya oo qofku baqa iyo naxariis iyo waxyaabahaasi uu ka qaado, kaa laftiisu maaha mid xun, waa mid ammaanan, waayo sifaad wanaagsan baa ka dhasha oo sifatu raxma ay u horeyso. Riqatu lqalbi waa nooca labaad, qalbi jileeca ka dhasha garashada weynida Ilaahay iyo mushaahadatu maa lilaahi cala alcabdi min annicam, inuu addoonku si dhaba u eego waxa Ilaahay nicam u siiyey. Ta ka dhalata samaacu kalaam illaah, maqalka uu maqlo ama istimaaca dhegaysiga uu dhegaysto hadalka Ilahay subxana wa tacaala. Riqatu lqalbiga ka dhalata dikrullah, addoonku markuu Ilaahay soo hadal qaado ee Ilahay uu ku soo hadal qaado biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculya, magacyadiisa wanaagsan iyo sifaatkiisa sare, taas iyadu sideedaabay cibaado u tahay Ilaahay subxana wa tacaala loogu dhowaado. Waa ka Ilaahay muuminiinta ku ammaanay, aladiina aamanuu wataطma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam ahluljannaha markuu ka warramay wuxu uhi waa saddex: ahlu ljannati halaaatun, duu sultaanin muqsitin mutasadiqin muwafaqin. Waa nin madaxa oo cadaalad wax ku xukuma, wax sadaqadaysanaya, muwafaqa oo sida saxdaa la waafajiyey fii umuurihi, wa rajulu raxiimu raqiiqu lqalbi likulli dii qurba wa muslim, iyo addoon naxariis badan oo qalbi jilicsan Oo u naxariisanaya mid kastoo ay qaraabo yihiin, walow kaafir ba ha noqda kaasi, waalidkii, awlaaddiisii, raximnimada iyo qaraabanimada ka dhaxaysa ayuu ugu naxariisanaya. Waxaa kaloo u naxariisanayaa muslim kasta liislaamihi wa iimaanihi. Wa cafiifun mutacafif duu ciyaal, iyo qof dad badan ay ku tacalluqaan oo isaga masaariif iyo biil ka sugaaya, ha waaweynaadaan ama ha yaryaraadaan, waxna uma hayo ama wax gaadhaya uma hayo, wamaca dalika yatacafaf, waa dhowrsoonyi, dadka baryi maayo, dadka inuu wax weydiisto ayuu ka xishoonaya. Hadihi sifaatu ahli ljanna. Sifaadkanina iimaan bay ka dhasheen, iyo acmaalun qaamat bilquluub, iyo acmaal addoonka qalbigiisa ku qumtay. Xadiidkaana imaam Muslim raximah llahu tacala ayaa wariyey. Addoonku halkuu ka kasban karaa riqat lqalb, qalbi jileeca? Wuxuu ka kasban karaa min qira'ati alqur'aan, inuu qur-aanka akhriyo. Wa acdamu shayin yuraqiqu alqalb wa yuziilu alqaswata waalqilda, waa shayga u weyne qalbiga qofka jilciya qur-aanku, idaa quri'a bitadabburin wa tamacun, addoonkana qalbigiisa ka suuliya adayga iyo qallaylka. Allahu nazla axsana alxadiid kitaaba mutashaabihan mathani taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikri illah. Hada huwa alqur'aan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay dadka mu'miniinta marka ay akhriyaan ama ay maqlaan inuu isbeddel ku samaynayo qalbigooda, riqatu qalb, taasina ay usoo tallaabayso, ay usoo gudbayso xubnahooda, oo qalbigooda iyo xubnahooduba Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa ay u jilcayaan oo ay u dabcayaan. Riqatulqalbi waxaad ka kasban kartaa inaad akhrido dadka Ilaahay sifadaa uu ku arsaaqay taariikhdooda iyo siiradooda. Wa awaluhum nabiyuna Moxamed calayh isalaatu wasalaam. Waxa u horreeya dadka rasuulkeenni Moxamed. Kaana idaa qara'a alqur'aana ta'ahara bih, waxaa qur-aanka markuu akhriyo miduu qur-aanku raadeeyo. Ubaya ibnu Kacab buu nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, kama fi lbukhaari, iqra' calaya alqur'aan. Qaala aqra'u calayka wacalayka unzil. Qur'aan akhri aan dhegaystee buu rasuulku ku yihi saxaabigaasoo qaari ahaa. Rasuulkii Ilaahayow, ma iyadoo qur-aanka adiga lagugu soo dejiyaan haddana qur-aanka akhriyaa si aad u dhegaysato? Qaala iqra' calaya fa innii uxibu an asmacahu min gayri. Akhriyo imaqashi, waxaan jecela in cid kale ka maqlo. Suuratu nisa buu akhriyey, wanabiyu calayhi salaatu wasalaam yastamic wayatadabbaru fi lqur'aan. Nebiguna waa dhegaysanaya, qur-aankana macnihiisu u fiirsanaya, ilaa uu soo gaadhay qowl Allahi tacaala, fakayfa ida ji'na min kuli ummati bishahiid waji'naa bika calaa haulaai shahiida. Qaala lahu nabiyu xasbuk. Nebigu wuxuu ku yihi halkaa ku jooji. Qaala faltafattu ilayhi faidaa caynaahu tadrifaan. Rasuulkan xaggiisa eegay buu ihi, mise labadiisa indhood ilmaa ka qubanaysa. Qalbigiisa ayuu qur-aanku raadeeyey. Uma cabara dalika ilaa caynayh, arrinkaasi wuxuu u gudbo u tallaabay indhihiisa. Kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam ida dakhala fi الsalaa wa qara'a alqur'aan wadakara raba alcaalamiin ta'ahara bidalika waraqa lahu qalbuh. Markuu salaada gale qur-aanka uu akhriyo ee Ilaahay uu xuso subxaana wa tacaala, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alaclaa. Maanta inagu waynu akrinaa, laakiin macnaheeda uma fiirsano. Walihaada qalbigeenna ma raadiso. In badanoo innaga inaga mida waa laga helayaa addoomaha Ilaahay mar walba kuwa sifada wanaagsan leh, laakiin khaalibku qaswada ayuu u badan yahay maanta. Wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Shakhiir radia allahu canhu, ataytu nabiya calayhi salaatu wasalaam wa yusalli lmaqrib walisadrihi aziizun ka aziizi lmirjal min albukaa. Nebigaanu imi isagoo salaad maqrib tukanaaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa waxaa ka baxaya guux, guuxa dheriga ka baxoo kale ah. Ida istajmaca khalayaana, dherigu markuu aada u karo. Arrintaas waxay ka dhalatay oohin nebigu isku caburinayey oo uu isku celinayey. Tirmidi baa wariyey. Wahaakada kaana asaxaaba ka Abi Bakrin wa Cumara radia allahu canhuma.
Abubakar kaana min araqi nnaasi qalban, dadka kuwa u qalbi jilicsan buu ku jiray. Waad garanaysaan nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu xanuunsaday, saxaabada uu ku uhi: muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas, Abubakar u sheega dadka ha tukiye. Caaisha radia allahu canha iyadoon jeclayn aabbaheed inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam bedelo halkiisi uu istaago, nebiga waxay ku tidhi hadal iyadu ujeedday ka lahayd, laakiin hadal runa ayuu ahaa: ina Abaa Bakrin rajulun asiif maca raqiiqu lqalb, idaa qaama maqaamak laa yakaadu yusmicu nnaas. Abubakar waa nin qalbi jilicsan. Halkaad istaagi jirtay rasuulka ilaah markuu istaago qur-aanka uu akhriyo, Ilaahay xuso, nebiga calayhi salaatu wasalaam uu xusuusto, dadka maba maqashiin karayaba takbiirta iyo qiraa'ada. Waa sifo uu lahaa Abubakar radia allahu canhu, riqat lqalb. Dadka taariikhdooda iyo siiradooda qofka muslimkae markuu akhriyo, laa shaka arrintaasi inay raad ku yeelanayso qalbigiisa. Riqat lqalbi waxaa laga bartaa dikru lmowt, geeridoo la xusuustaa qalbigay jilcisaa. Ziyaarat lmaqaabir liannaha tudakiru alaakhira. Dikru llah, alaa bidikri illahi tatmainu lquluub. Aklu lxalaal wa tarku lxaraam, qofku xalaasha inuu cuno, xaaraantana inuu ka tago. Ataqarubu ila allahi binnawaafil, addoonku inuu noqdo addoon sunnayaasha aada ugu dadaala noocyooda kala duwan, waayo Ilaahay buu aada ugu dhowaanaya, deetana addoon qalbi jilicsan buu noqonaya. Alilxaaxu fi dducaa, addoonku haddii uu idaa wajaha qalbahu ila Allah, hadduu qalbigiisa xagga Ilaahay u jiheeyo, gacmahana kor uu u taago, Ilaahayna subxaana wa tacaala si dhaba u baryo, wa alaxa fi ducaa, ducadana uu aada ugu celceliyo, arrinta noocaasii noqon mayso inuu ku cibaadaystay duco dantiisi iyo xaajadiisiina inuu Ilaahay weydiistay oo qura, bal yakuunu lidalika atharun fii qalbih, arrintaasi raad bay qalbigiisa ku yeelanaysaa, qalbi jileec iyo addoonku uu ka qaadaya. Arrinka afraad ee ka mid ah acmaalu lquluub waa alrajaa. Bisha Ramadaan alrajaa aad buu uga dhex muuqdaa. Addoommuhu markay maqlaan wucuudda Ilaahay, ballanqaadyada Ilaahay, Ilaahay u ballanqaadayo, man saama fi hada ashahr wa qaama fi layaaliih wa qara'a alqur'aana kalaama rabbi alcaalamiin, arrintaasi rajo weyn ayaa qalbigooda ay gelinaysaa. Marka ay maqlaan ana fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan laa yadkhulu minhu ila asaa'imuun, faida dakhala minhu saa'imuuna ugliq walam yadkhul minhu axadu bacdahum, inuu jannada ku yaallo albaab la dhaa baabu Rayaan, dadkii soomi jiray baa ka gelaya, iyagu markay ka galaan waa la xidhaya, dabadood qofna ka geli maayo. Taa markay maqlaan rajo weyn baa gelaysa. Markay maqlaan qowla nabiyi: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min dembi, man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min dembi, man saama yowma fi sabiili illah baacad allahu wajhahu can innaar, baacad allahu can wajhi innaar bidalika alyowm 70 khariifa. Rajo weyn baa gelaysa oo ay ka qabaan Ilaahay raxmaddiisa, Rabbi dembi dhaafkiisa, Ilaahay naciimkiisa iyo fadligiisa. Rajadu waa acmaasha quluubta mid ka mid ah arrimaha waaweyne Ilaahay lagu caabudo. Waa addoonku inuu ku bushaaraysto deeqda Ilaahay iyo fadliga Rabbi subxana wa tacaala, aadna naftiisu ay ugu irtiyaaxdo oo ay ugu faraxdo, damac fara badanina nafta uu galo daalacashada ay daalacanayso karamka iyo minnada Ilaahay, nicamka Ilaahay ballaadhan iyo deeqsinimada Ilaahay, oo dabeetana intaa uu ku daro addoonku camal isagoo rajaynaya Ilaahay inuu ka aqbalo, hadduu dembaabana uu toobad keeno isagoo rajaynaya in Ilaahay subxaana wa tacaala towbadaasi uu ka aqbalo oo u taabageliyo. Alrajaa waa min ixsaani danni billaah. Ilaahay waxaa fadligiisa rajeeya qof Ilaahay malo wanaagsan ka malaystay. Qofka Ilaahay malo xun ka malaystay, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo naciimkiisa iyo dembi dhaafkiisa wuu ka quustaaba, qunuud iyo yasi baa ku dhaca. Walihaada baa nabigeenu inala taliyo, wuxuu yidhi: Laa yamuutanna axadukum ila wahuwa yuxsinu danna billah, rawahu Muslim. Midkiin yaanu dhimanin isagoo Ilaahay mala fiican ka malaysanaya mooyaane. Gaar ahaan qofka marka ay geeridu kusoo xaadirto ee uu is yidhaahdo malaha kuuma laabna, oo wakhtigaad Ilaahay la kulmaysay baa dhow, rajada Ilaahay uu ka qabo inuu aada iyo aada u xoogeeyo. Addoonku rajada uu naftiisa wanaag u rajeynayo oo qura ma aha, muuminiintana waa inuu u rajeeyo, kuwa xataa musii'iinta ah in Ilaahay dembi dhaafkiisa ay heli doonaan, kuwa xataa xumaanta sameeya oo ay nasiib ka heli doonaan ballanqaadka Ilaahay, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, walow dembiyadooda ha waaweynaadaane. Ibnu Cawn raximah llah dadka kuwa u rajada badan buu ahaa. Kaana yastakfiru lilxajaaj, Xajaaj ibnu Yuusuf xumaantiisu aad ay u badnayd ayuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiin jiray. Markaasaa lagu uhi, ma Xajaaj oo asrafa fii nafsihi ayaad Ilaahay u baryaysaa, dembi dhaaf u weydiinaysaa? Faqaala lima maa baynii wa baynahu, waayo maxaa anigii Xajaaj naga dhexeeya? Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo makfiradiisaan u rajaynaya. Muslim baanuu isagu u qabay, ee hadduu gaal yahay, gaalnimo ku dhintay sidaa uu ka aaminsan yahay, Ilaahay uma baryeen, istikfaarna Rabbi subxaana wa tacaala uma weydiiyeen. Qofka muuminka ahi daa'ir buu saarayay, shimbir yatiiru bihi ila Allahi subxana wa tacaala. Daa'irkaas wuxuu leeyahay janaaxaan wa ra's, laba baal iyo madax. Alra'su huwa almaxaba, waa jacaylka Ilaahay uu qabo. Waljanaaxaan axaduhuma alkhawf wathani alraja. Saddexdaas ayaa addoonka muuminka Ilahay uu ku caabuda: maxabe Ilaahay uu qabo subxaana wa tacaala, baqo Ilaahay uu ka baqayo, iyo rajo fadliga Ilahay uu rajaynayo. Mar kastoo addoonka saddexdaasi qalbigiisa ay ku bataan, addoonnimada inuu xaqiijiyaana way sii badanaysaa, kor bay u kacaysaa. Mar kastoo ay yaraadaanna way daciifaysaa. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala maxabo qura ku caabuda ee khoof iyo raja halkaa iska dhiga, sida bacd almutasawifa ay sheegaan, dadkana ay u qurxiyaan, ay ugu baaqaan, zandaqu ku dambaynaya, diin la'aan. Qofka Ilaahay rajo qura ku caabudaana irjaabu ku dambaynaya, madhabkaa khabiidka ah. Qofka khawf qura, baqo qura Ilaahay ku caabuda oo Ilaahay fadligiisa aan rajaynahaynba, hada sayakunu xaruuriyan khaarijiyan, kaasi khaariji ayuu noqon doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa wuxuu ku ammaanay inay raxmaddiisa rajeeyaan. Ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatah wayakhaafuuna cadaabah. Waa kuwa addoomaha Ilaahay wanaagsan, asaalixuuna min cibaad illah. Ilaahay bay caabudayaan oo rajadu sabab ugu noqon mayso inay ka tagaan camalkii. Arrinta noocaasi rajaa maaha, tamani baa la idhaahdaa, sifo wanaagsanna ma aha. Ilaahayna subxaana wa tacaala fadligiisay rajeynayaan, ciqaabkiisana waa ka baqanayaan. Ilaahay addoomihiisa wuxuu ugu baaqay inkastoo dembigooda uu bato inaanay quusan ee ay Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa rajeeyaan, raadiyaan oo ay baadi doonaanna. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Arrinka shanaada u dambeeyaynu ku khatimayno ee acmaal quluub ka mida wa tacdiimu xurumaat illah, waa shaqo uu qalbigu qabto, weynaynta addoonku uu weyneeyo waxyaabaa Ilaahay uu weyneeyey. Wuxuu Ilaahay weyneeyena waa laba: wuxuu samayntiisa weyneeyo addoomaha uu yihi sameeye, min fardin wa naflin, farala ama sunna ah, iyo wax Ilaahay subxaana wa tacaala in laga taga uu weyneeyey oo ka taga addoomihiisa uu ku yidhi. Waxaasi in la weyneeyo, amarka Ilaahay iyo nahyiga Ilahay in la weyneeyaa, weynaynta Ilahay bay ka mid tahay. Wakulamaa kaana alcabdu mucadiman lilah kaana mucadiman lixurumaat illah. Mar kastoo addoonku uu noqdo mid Ilaahay weyneeyo, xurumaadka Ilahayna uu weyneynaya. Arrintanina acmaasha quluubtay ka mid tahay. Waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub. Ilaahay shacaa'irtiisa iyo xurumaadkiisa, awaamirtiisa iyo nawaahidiisa, diintiisa iyo sharaa'icdiisa iyo axkaamtiisa in la weyneeyo oo sida Ilaahay uu yidhi ka yeela laga yeelaa, taqwada qalbiga ayay ka dhalataa. Ilaahay subxaana wa tacaala Addoonku hadduu xurumaadkiisa weyneeyo, camalkiisa saalixaba badanaya, sharkiisuna wuu yaraanaya. Dadka sharkooda iyo macsiyoodu waxay badanaysaa marka aanay xurumaadka Ilaahay weyneynahayn. Waatuu dareemay Anas ibnu Malik radia allahu canhu ee dad kale u sheegay kama fi lbukhaari, qaala: ayuha annaas, inakum latacmaluuna acmaala hiya adaqu fii acyunikum min ashacr, kuna nacuduha min almuubiqaat cala cahdi rasuuli illah. Wuxuu ihi: dadow, waxaad samaynaysaan acmaal shara macaasiya, acmaasha macaasida ee sharka ah idinka marka laydin eego aad bay idinla sahlantahay. Tin aad saa u kala jarteen ayay idinla mid tahay ama idinkala sahlan tahayba, waxbaad biiseenba isma lihidinba. Laakiin annagu haddaanu nahay saxaabada, Anas waa min siqaari saxaaba, dadku la hadlaya waa taabiciintii iyo dadkii saxaabada qaar soo gaadhay waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dembigaa idinka idinla yari waxa waa midaanu ku tirino muubiqaadka, almuhlikaat, waxyaabaa waxalaaga. Iimaanka dadkay ku xidhan tahay. Dadka markuu iimaankoodu ziyaado, siduu sheegay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, almu'minu yaraa danbahu kaanahu qaacidun taxta jabal yakhaafu an yaqaca aw yasquta calayh. Qofka muuminka iimaanku qalbigiisa uu ku dhammaystirmay, dembigiisa wuxuu u arkaa sidii buuruu hoos fadhiyo oo ka baqan inay kusoo dunto. Almunaafiq aladi laysa fii qalbihi iimaan aw dacafa aliimaanu fii qalbi, ama iimaanku qalbigiisa uu ku daciifo, dembigu aad buu ula yaryahay. Duqsi wejiga ka maro sidaa uu isaga duuliyo kale ayuu dembigu uu la mid yahay. Bal dadka xaalkooda baleega, alyawma annaas yartakibuuna alkabaa'ir walaa yaruuna dalika shaya. Dadku maanta kabaa'ir iyo dembiye waaweyn bay samaynayaan, waxaana waxba uma arkaan. Bal qofka ka waaniya ee waxay yidhahdeen iska daaya, waxa odhan waxaanaad ka hadlaysa wax macnale maaha, wax iska yaryare, wax waaweyn sheeg. Subxaana Allah. Waxaa qodobkani uu xusuusiyey dhowr maalmood ka hor waxaa la weydiiyey nin magaalada yimi oo hi dadkan dabiibaya. Ninkaa markii aan hadalladiisa dhegaystay, fiidiyoyadiisana aan daawaday, waxyaabo badan oo shareecada khilaafsan oo qaar kabaa'ir ay yihiin oo uu samaynayaa baan sheegay. Iyo waxa uu samaynayaa qur-aansaar ba inaanay ahayn. Qur-aansaarku waa dadka qofka in qur-aanka lagu akriyo lagu tufo, in intaasoo qof, boqolaal qof, kumanaan qof hal dayr lagu xareeyo, deetana microphone la qaato oo kelimaad lagu celceliyo, xataa maqsuudka looga jeeda inaan garanayn. Qur-aansaar ma ruqya maha taas. Waxaan sheegay qur-aankii ilahay inuu ku ciyaarayo oo aayadda kelmadu ka soo goosanayo ama laba kelmoodoo macna aan samaynahayn uu ku celcelinayo, kelimaadaan qur-aan ba ahayn uu ku celcelinayo marka qaarkood, jin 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 jin. Waxaan sheegay dumarka islaameed ee u tegey inuu ku samaynayo waxyaaba aanay shareecadu ogolayn, qaar uu gacmaha qabto, qaar uu cunaha ku dhego, taataabasho sidoo ay xaaskiisii yihiin ama maxaarimtiisii yihiin. Taasina waa kabiiro, zinuu nebigu ku sheegay, taabashada ninku uu taabto gabadhaan xaaskiisi iyo maxramkiisii aan ahayn. Inuu sawirayo cawradoodiiyo muuqato, dabeetana uu soo gelinayo Facebooka iyo YouTube-ka uu soo gelinayo, dadka usoo bandhigayo. Waxaan sheegay sidaasoo kale ikhtilaadka dumarka inuu iska dhex gelaayo sidoo ay maxaarimtiisii yihiin ama xaasaskiisii ay yihiin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam masaajidku ku kala soocay, sidaynu ogsoonnay, maray ka dareereen isdhex galeenna mid dhawaaquu diray oo yidhaahda dumarka isagoo la hadlaya: macshara nisaa ta'akharna, ragga dib uga jooga, ha dhex gelina. Saasuu nebigu alayh salatu wasalaam u kala ilaaliyay, arrintaana xil isaga saaray. Waxaa ka mid ah jinka in la rumaysto, min tasdiiqi lkuhaankii nebigu uu ka digaya. Jinka intuu waraystuu rumaysanaya, axkaamna uu ku dhisaya, wa hada baatil, qofka caqiidadiisa wax yeelaya. Waxaa ka mid ah inuu sheeganayo awoodo, uu leeyahay Ilaahay baa hawshan ii diray iyo Ilaahay baa ii dooray. Waxaa ka mida ummaddan inuu shaki gelinayo, waswaas uu ku beerayo, uu leeyahay ummaddan waa lagu soo duulay, way sixrayin. Dadna waxbuu ka sheegayaa, dad isir u lahaa sixirka ayaa ummaddan kusoo duulay buu leeyahy. Ma adri ma qabaa'il buu sheegayaa mise jinsiyaad buu sheegaya, allahu aclam. Dadkiina wuxuu ku odhan way sixrayin, Nebi Maxamed baa la sixray, wamaa calima anahu masxuur.
In la sixiray nebigu muu ogaan ilaa malaa'igtu biwaxyin min Allahi ay u sheegeen. Yaa isaga u sheegay qofka inuu xanuunsanayo? Qofku waa odhan karaa astaamahaasi waxaan u malaynayaa in waxaasi uu sixir yahay, laakiin inuu jasmiyo uu idhaha dadkaniba waa sixrayinba, ummaddaniba, hada kadib waftiraa, been iyo been abuurad weyn arrinta noocaasi. Waxyaabaha noocaasa iyo kuwo kale ayaan ka hadlay. Oy ka mid tahay wadaadkaas dadka wuxuu ku leeyay Ilaahay daraaddii baan dadka u daweynaya, lacagna ka dooni maayo, haddana lacag buu ka qaadaya. Annagu cilaajna ma haysano, wax masayrina naguma jiro. Qofka si saxa dadka u daweynaya qaar baa dadka u tilmaana oo nidhaahna orda u taga, laakiin waxa sharciga Ilaahay khilaafsane dadka diin looga dhigaya, dad cimaamad culimo xidhan diin ay uga dhigayaan ayaanu diidnay. Waxaa ka mid a sidaas oo kale in dadka biyo lagu rushaynayo, dumarkii inta biyo lagu rusheeyo, qofku markuu qoyo weyn ognay biyo waxaa ku dhagaaya maryihii, cawradoodii bannaanka ay usoo baxayso, islaamihii, hablihii halkaa isdhex daadsan yihiin. Rag iyo dumarkii waxteeda looma dhexaysin, meel isu muuqatay fadhiyaan. Dumarka halkaasay daadanayaana cawradooda kashifsmaysaa, raggiina halkanay usoo fadhfadhiyaanay kasoo eegayaan. Alaysat hadihi ya cibaad Allahi muxaramaat? Wax kaloo qarsoonba intaanan ka hadal, waxaasoo dhan miyaanu xaaraan ahayn sharciga Ilahay khilaafsan? Waxaan la yaabo qodobkani xusuusiyey, waxaan arkay dadka qaarkood oo leh tacliiq saaraya oo leh waxaanaad sheegaysaa wax weyn maaha ee wax lagu qanco keen ama naga daa. Subxaana Allah, qofka sidaa odhanaya waa insaan laa yucadimu xurumaat illaah, waa insaan aan xurumaadka ilahay aan weyneynahayn. Wallaahi mid qura oo munkaraadkaa ka mid a iyo macsiyo qura oo macsiyaadkaa ka mida ayaa inagu waajibinaysa inaynu inkirno oo aynu diidno, aynu idhaahno isagana jooji oo Ilaahay uga toobadkeen, dadkana aynu idhaahno ha u tegina meeshaas, waa meelay macsiya ka socotay, ha tegina, munkar baa ka socdee iyo wax sharciga Ilahay khilaafsan. Maxaad u malaynaysaa haddii waxaasoo dhami ay kulmaan, waxaasoo dhami ay ururaan, dadku iyagoon diintii aqoonu lahayn, xurumaadkii Ilahay iyagoon weyneynahayn, ayay haddana yaa laytahu marka lala hadlayo la waaniyo hadday aqbali lahayn ama iska aamusi lahaayeen, muran ay ka horkeenaan waxaan wax weyn maaha, waxaas waa wax iska sahlan ayay quyar odhanayaan. Ma diidanin dadka in qur-aanka lagu daweeyo, laakiin si sharciga waa in lagu daweeyo. Shaqo in laga dhigtaana ma banaana. Qofku dha shaqadaydu waxa weeye inaan raaqi noqdo, Nebi Maxamedna kama dhigan, saxaabaduna kamay dhigan, dadkuna iyagaa qur-aanka isku tufi jiro, inta badan isku akrin jiray. Qofka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tufana wuxuu ugu tufi jiray sida sharciga ummaddiisana uu baray, qofkii in qur-aanka ama ducadii lagu akriyo tufniinkiina uu gaadho. Ma dhicin Nebi Maxamed saxaabadii masaajidka ku jirtay inuu yidhi magaaladii Madiine sixir baa soo galay oo anigaba waa tan lay sixraye, waan qur-aan baan ayaan akrinayaaye dhegaysta, qur-aan saar baan idiin samaynayaa. Deetana si guud ruqya jamaaciya nebigu calayhi salatu wasalaam uu sameeyey. In shaqo laga dhigto ahlucilmigu way diideen ruqyada. Qofku inuu shaqo ka dhigto ayaana sababaysa waxyaabaa noocaasa. Qofku hadduu mukhlis yahayna ma sameeyo xayeysiiska intaa leeg. Xayeysiis khayra caadiya ayaa wadaadkaasi ka muuqda oo TV-ga igu soo duwo odhanayo, oo dadkan xanuunsanaya odhanaya TV-ga ku du, oo 100 jeer uu ku soo celiyay inteedan halkan iman sidaad ahaydeen, hadda sidaad noqoteen, baleega qofkan uu ku bogsaday, kan wuu indhalaa indhaha usoo noqday, kan sidan u ahaa sidan ugu bogsaday. Bogsashada Ilahay baa bixiya. Xataa haddii lagu bogsado oo milyan qof ay ku bogsadaan, waxa xaaraani waa xaaraaman. Qofka muslimka ay shayga manfacada adduunye uu ka helayo uma eego, wuxuu eegaa xukumkiisa, Ilaahay ma ogolaya subxaana wa tacaala mise Ilaahay ma ogola, waxaasi sharciga ayuu khilaafsan yahy. Laa yajuus laka an tartakiba macsiya litabxatha can cilaaj, kuma banaano macsiyo qaarkood kabaa'ir ay yihiin inaad ku dhacdo adoo la shifaa baan raadinaya. Ashifaau min Allah, shifaaga Ilahay baa bixiya. Ilaahay addeec, Ilaahay qalbigaaga ku xidh, Ilaahay bari subxaana wa tacaala, qur-aanka isku akri, qofka garanaya igu tufo igu akri dheh. Laakiin waxaa noocaasa in la sameeyaa wax aad iyo aad u khaldan weeye. Dadkuna Ilaahay subxaana wa tacaala waa inay ka baqaan. Salafku dadkii hore wanaagsanaa xurumaadka Ilahay aad bay u weynayn jireen. Ayuub Asikhtiyaani wuxuu uhi Taawuus waxa iga soo gaadhay inuu yihi maa ra'aytu axada Kaana ashadda tacdiiman lixurumaati illahi min Ibni Cabbaas. Maan arag qof xurumaadka Ilaahay uga weynayn badnaa Cabdullahi ibni Cabbaas. Wallaahi markaan Cabdullahi ibni Cabbaas xusuustaa buu leeyahy Taawus, suu xurumaadka Ilaahay u weynayn jiray waan ooyayaa buuri. Khanaas ibnu Suxaym, sida Abu Nucaym fi lxilya uu ku wariyey, wuxuu yidhi: aqbaltu maca Ziyaad bni Jariir min alkunaasa. Ziyaad binu Jariir sheekhii la odhan jiray ayaan la socdo, meeshaa magacaala aan ka soo raacay. Faqultu fii kalaami laa walamaana. Bal hadda u fiirso. Faqultu fii kalaami laa walamaana, hadalkayga iyo sheekadayda waxaan ku soo daray laa, maya, arrinku sidaa maaha, walamaana, amaanada inuu ku dhaartay buu sheegay. Amaanada in lagu dhaartaana ma banaana, waayo Ilaahay oo qura ayaa lagu dhaaran karaa. Imaamkaa baleega. Fajacala Ziyaadu yabki wa yabki. Wuxuu bilaabay Ziyaad ibnu Jariir inuu ooyo oo uu ooyo oo uu ooyo in aamusiinba kari waayo. Subxaana Allah, adiguna iyadoo Ilaahay lagugu ag caasiyayo ayaad iska faraxsantay, bal laga yaabaa inaad tiraa wax weyn maaha ama wax weyn baanad u arag. Xataa danantu annanii ataytu amran cadiiman, ilaa aan is idhi malaa dembi weyn baad samaysay. Waxaa sheekha ka oohinaya waxaa. Dabeetana waxaan ku uhi: maxaan sameeyey sheekh, ma wax weyn baan sameeyey? Wuxu soodigan Ilahay cid aan hayn ku dhaartay. Qofka Ilaahay cid aan hayn ku dhaartay, weynayntii Ilahay buu subxana wa tacala meel kaga dhacay. Miyaanad maqal inuu nabigu calayhi salatu wasalaam Cumar ka nahiyey inuu ku dhaartay Ilahay cid aan ahayn? In Allaha yanhaakum an taxlifuu biaabaa'ikum. Macanaa limujarad inuu xadiidkaas khilaafay, arrintaasi kufriyo gaalnimo ma aha. Alaslu alxalifu bigayr illah, dhaarta Ilahay cid aan ahayn lagu dhaartaa waa shirki asqara. Ayuu imaamkaasi saas uga ooyey. Kaanuu caarifiina billah, may eegi jirin macsiyada yaraanteeda, iyaga ay la yar tahay, bal waxay eegi jireen cidday caasiyeen oo Allaha weynidiisa. Bilaal ibnu Sacad wuxuu yidhi: laa tandur ilaa sigari alkhati'a walaakin undur ilaa man casayta. Ilaa darajadaa gaadhana dembiyadu kula weynaan maayaan, way kula yaraanayaan wax kastoo aad samaysaaba. Macsiyada yaraanteeda ha eegin, ama dhab ahaanba ha yaraato ama adigaa kula yaraato. Waxaad eegtaa ciddaad caasiday. Man aladii casaytahu? Alcadiim alkabiir, allihii weynaa subxaana wa tacaala ee xaqiisu uu ahaa an yucbad falaa yukfar, wa an yushkar, wa an yutaac falaa yucsaa. Allahaasi ayaad caasiday. Walihaada bay odhan jireen salafka qaarkood, dunuubtoo dhami waa kabaa'ir. Shaki kuma jira dembiyadu kabaa'ir iyo sakhaa'ir inay u qaybsamaan, laakiin waa marka dembiyada iyaga la iska rab dhigo. Laakiin marka la eego cidda la caasiye, amarkiisa la khilaafay, kulluhaa waa kabiira, dhammaantoodba waa weyn yihin oo dembi la odhan karo waa yar yahay ma jiro marka xaggaa laga eego, xagga cidda la caasiyey. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa in acmaasha quluubta uu ina waafajiyo. Tacdiimu xurumaat illaah bisha Ramadaan aad bay uga muuqata. Qofkan iska daynaya wixii loo diiday maalinta Ramadaan oo dhan oo naftiisu aada weliba u jeclaysanayso, ugu hamuumayso, limaada wuxuu sidaa u yeelaya? Tacdiiman lixurumaat illah. Waxaanu Ilaahay ka xaaraantimeeyeba aad iyo aad ula weyn, nahyiga Ilaahay baa la weyn, walihada laa yukhaalifuhu. Arrintaasi sifaya dhaqa waa inay noqoto qofka muslimka fii Ramadaan wa bacda Ramadaan. As'al allaha alkariim raba alcarshi alcadiim an yakfira lana walilmuslimiina walmuslimaat, waan yarxamana biraxmatihi alwaasica, waan yuctiqa riqaabana wa riqaaba aabaa'ina umahaatina walmuslimiina walmuslimaat min annar. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ina nas'aluka sixata alquluubi wa safa'aha. Allahuma ina nacuudu bika min suqmi alquluubi wa maradiha. Allahuma ina nas'aluka ya rabbana ya raxmaan an tanfacana bilqur'an, waan tanfacana bidikrika, waan tanfacana biالsawm walsalaa walducaa walqiyaam. Allahuma ina nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, barik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.